Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Topic-ga aan ka hadlahay, se hortiina ka aragtiinba, waa dhiigga caadada. Ciladaha lagala kulmaa, caafimaadna waa leeyahay, mararka qaar waxbaa isku qasmo. Dhegeysi wanaagsan. Dhiigga caadada runtii muftaax wuxuu u yahay taran oo dhan, fertility-ga oo dhan. Dhiigga caadada lagu bilaabaa. Haddii asiga la waayo, wax badan ayaa qasan ayaa lagu qiyaasaa. Marka dhegeysi wanaagsan, tartiibtiina soo dhawaada, welcome. Barnaamijka ama barnaamijyada channelkan ka baxo 90% waa dhiirigelin. Naftaada dhiirigeli, insha Allah. Ilaa cid kaaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto, Ilaahay baa wax leh. Marka nafta dhiirigeliya. Waxaa laga yaabaa inaa wax simple u baahan tahay, inaad wax fahanto, inaad dhegeysato, inaad tartiib u ambaqaado ama aa u jaanqaado dhuudhuujinta caafimaadkaaga inaa u baahantahay intaa. Soo dhawaada, welcome. Qofba koob boqole kuu taladayaa yiri, talawaatii Ilaahay. Waxa ugu badan oon idinkula taliya waxay tahay inaad tashato adiga. Dhiigga caadada hadduu war ka taagan yahay, micnihiisa inaad fahanto ood u fariisato. Markaa fahanto, arrinku wuxuu noqonaa labo: inaad faraha ka qaado oo sidaada isku aqbasho, ilaa anagu waa caado dhignaa ama waa caado joojinaa, iyo inaad u kacdo. Waxna waa rabaa, waxna raadimaa, xal ma noqonayso. Soo message aada fara badan oon dhageystay oo laleeyahay dhiigga caadadii ma haayo, ama waa ku xanuunsadaa, ama xilliguu doonoo imaadaa, ama waa igu yaryahay, ama waa badan yahay, ama ma fahmi karo, ama wuu soo noqnoqdaa, ama colorkiisa uma begin. Waa ku dhageystaa ama dad kalena waan dhageystay, aniguna saan maba ahaan jirinba. Marka qaar waxaa la yidhi indhahaaga hee kuu macalina. Marka intaa dhageysanaysaan dhiirigelinta, intaa isdabiibtaan, waxaa ka horeyso fahan wax. Daryeelkaaga fahan, da-daada fahan, caafimaadkaaga isbedelada ku yimid fahan. Waayo jirkaaga hadduu isbedelo, hormoonkaaga waa isbedelaa. Laakiin ani ma aqaani dhalinyarada i dhegeysato ama dhalinyarada oo dhanba uma maleeyaan nolosha aad dhex maraysid inay wax kaa bedeleyso. Dabcan haa, waa kaa bedeshaa. Haddaa carootay kaa bedeshaa, haddaa kurbootay kaa bedeshaa, haddaa cunadaada qalad ka jiro ama ay nafaqa lahayn, hadduu xataa xilka kugu bato, annaga mas-uulaana laga yahay, sax? Marka markaan yarnahayna waalidkaa mas-uul naga ah, haddaan soo weynaano Ilaahay calafna siina, sawjkeenaa mas-uul naga ah. Marka hadba siday marxaladaada tahayna iyo ciddii mas-uuliyadaada hayso iyo ciddaa la nooshahayna way saameyn kartaa hormoonkaaga. Soo gabdhaha uma maleeyaan isbeddelka xataa hawada, sida haddaan meeshaan ku noolayn ka tagnay, dadkaan la noolayn haddii aan ka tagnay ama aan kala dhaqaaqnay, adduun iyo aakhiraba wax kastoo dhaco wuu ku saameyn karaan. Haddayna ku saameynin ma fahmi kartid. Safaraa galee ma fahmi kartid, furiinaa galee ma fahmi kartid, ilaa waxbaa kuu saxan, sax? Haddii la doono qaliinaa galee ma fahmi kartid, ilaa waxba kaamuu bedelin. Dilanaa kugu dhacaa, waxba kaamuu bedelin. Laakiin markuu kaa bedelo, yaa u maqan ogaashadeeda? Ilaahay ka sakow. Intaa meeshaan dhegaysanaysiin, insha Allah xisaabtama, waayo qof walba waxbuu maraa, sax? Gabdhaha cayile haye, cayilka hadduuna ku saameyn ma dareemi kartid, ku dhalayso, ku dhaqmaysidoo noloshaada caadi, caafimaadkaaga, tarankaaga, waxba caadadaada ka qaldin ma dareemi kartid, ilaahuma 200 kiilo noqotid. Laakiin markuu cayilku ku qaldo, 5 kiilo keliyaana ku qaldi kartee, sidii la yiriye, hadduu cayilka ku qaldo den waa fahmi kartaa, ama way ahayd inaa fahantid. Caatada dad waxaa jira nafta sido hormoonka uu ka bedelin.
Hadday xaastahay ku dhalayso, Ilaahay hadduu siinaa ku dhaqmayso, cid ka tabar badan ba ay jirin. Haddii xataa dhiig laga qaado, qofka dhiig badan ma jiro, maasha Allah, caafimaadkeeda 100% waa. Laakiin heblaayo hebel naftaysidaa gow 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 gow, dhowr iyo toban ciyaaleysaa ku dhali kartaa, ma dareemi karto caatada ilaa waxba kama bedelin. Caatadu markay noqoto laakiin caato hilibkaagu isguraayo, hormoonkaagu joogsaday, korkaagu candharay, lafahaagu taagtaagan yihiin, uqdad nafsi kugu noqotay, dadka xataa ay ku leeyihin, "Maxaa kugu dhacay saan? Maxaa kuu galay?" Then haa, caatada waa inaad la xisaabtantaa adoo nixin, waayo waxaa laga yaabaa meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel talo waaye, tala waa tii Ilaahay. Waxaa laga yaabaa, just laga yaabaa, cuntooyinka faadka guro inay caadadaada tahay ama dhaqankaagu yahay. Adiga iyo cayilba waa isdaysan, because cunno yar oo weliba weightka gurto baba adiga ku cuntaaba qada, quraacasho. Haddii la doono thyroida jirkaada ku jiro, waana tan weightka rido. Midna weightkay keentaa, way ku buufidaa, midna weightkay gurtaa. Haddii la doono macaana jirka kusoo socdo. Dadka qaar ayagoo macaan qabay buuran yihiin, dadka qaarna markuu kusoo socdooba hilibka dhanka daadiya. Marka waa inaa xisaabtanta. Haddii la doono waa lagu dhibay, nafta ilalaa lagaa cadeeyey, hadal xun oo mahadho ah oo qalbiga waxyeelo baa lagula daba taagan yahay. Haddii la doono laguma maqlo, adiguna waxaa tahay qof in la maqlo rabo. Dadka aad la nooshahay la xisaabtan. Guryaha qaar khilaafaa ka jiro, guryaha qaar cayumanaasaa haysto, guryaha qaar waa lagu jiraa, dad wax qasaa ku jiro. Adigana shaqsi macaanaa tahay oo nabad rabo, oo xasil rabo, oo deganaansho rabo, oo ismaqal iyo kala dambeyn rabo. Dad nafta kaa cadeeyaa kuu dhow. Marka cunadiiba dhadhan kuuma laha. Sometimes xataa waxaa laga yaaba maalintii inaad cuntada ka booboodo oodanba ya quraac fiican cunin, haye qadadii taataabato, cashadii u boodo, in yar ka cunta iyadana. Haddaa saa muddo dheer ku socota, because weightka waa dhaca. Haye, dadka qaar hooshoodaa badan, cuntaba ma haleelaan. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamaya. Marka dhiigga caadada haddii cilad ka jirto, xisaabtama. Maxaa laga rabay? Bilow leeyahay, okay? Wareega ama cycleka bil ayuu leeyahay. Bishii wiig kamida dhiiggaa leh, saddexda wiigoo kale howlo kalaa leh. Ilaahay baa wax leh. So they call 28 day cycle ama afri 28 beri cycle ama wareeg, 28 beri wareegiisa. 28da beri amaba 30kii cisho, isbuuc ama 7 beri waxaa iskale caadada. Caadada marka wiigaas waa wiiga uu raximku isnadiifinayo oo isku diyaarinayo, insha Allah, pregnancy for next cycle. So this cycle haddaa ka qaado, cycleka kaloo soo baxaa, because dhiigba kugu dhicima, ilmaa calool galay, sax? Waa gabadhii xaasa. Gabadhaan xaas ahayna dad dabcan wuu isdiyaarinaa. Adigu xaas matid, ilmo kuuma calool galayaan, Ilaahay baa bixiye. Waayo sawjba ma haysatid. Ilaahay ha ku siiyo xilliga aad diyaar u noqoto, sidaa wax u jeceshahay oo kuu khayr lana Allah kuu siiyo, aamiin. Inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin. So wiigaas marka wuxuu xisaabsan yahay bisha, laakiin caada ahaan haddii la yiraahdo waa wiiga laga reebayo 3 isbuuci maqnaane. Week waxaa la yirahdaa dry week, waa wiiga aad isdiyaarinayso. Weekna waxaa la yirahdaa wet week, waa wiiga qoyaanka ama dhalodhaladu ay badan tahay. Wiiga kalena waa wiiga caadada ay soo laba noqonayso, isi soo diyaarinayso. Marka bishiiba warshadaa tahay, isbedelaa jira. Marka bisha dhexdeeda hadday soo socoto waa isbedel inaad dareento lagaa rabo. Soo dadka dhahayo wax dhan ma dareemo, hormoonkeyga wax maa ka qaldan, hadday intay kugu dhacdo si caafimaad leh ee u imaanayso, si caafimaad leh ee u tegayso, dabcan waxba kaama qaldano. Ilaahaasaas kuu qadaray. Say maasha Allah for yourself, okay? Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii caado dhanna kugu dhicin, wax shanqarana ayna jirin, then ha, there's something to concern about. Wax laga walwalo way leedahay, waayo aawo shanqarti, aawo isbedelkii? So wax yar yar oo signala ayaa normal in la dareemo. Waa wax lagu gartaba sideedaba, qasab maaha, laakiin waa wax lagu garto. Soo madax xanuun yar, calool istaag yar, kaadi badan yar, hurdo yar, baahi, nervous yar, Isbedelo yaryar ay leedahay, naasaha ibtooda xoogaa yar dararo. Dadka qaarkood waxay dareemaan farxad saa'ida maalmahay soo socoto, meesha dadka qaar nerves dareemaan, wejiga hal nabar ama laba nabar, dadka qaar wejiga dhanaa wada vax nabradhaha. Dabcan ciladaa jirto. Marka maahayn inay caadada wada nabra kaa dhigta, laakiin hal nabar iyo laba nabar oo weliba ama garka ah ama madaxa dhinacyo kamida ah waa lagu aqoonsadaa. Hadba meeloo kasoo baxaa, gabar walba waa si. Dadka qaar nabar male, laakiin wejigaa hot noqdo ama kululaado. Dadka qaarkood korkaa cuncuno, especially cagaha, because of your estrogen isbedbedelayo. Shiir wuu jiraa for gabdhaha qaarkood, waa la dareemaa. Ovulationkana waa lagu dareemaa ama ugxaameynta shirka caadadana way leedahay. So gabdhaha qaar waa aragteen, maalmahaas qubayska ayay aada ugu roonaadaan iyo udgoonka. Hurdo anytime aad seexanaysid baahi fara badan ay leeyahay, waayo jirka waxaa soo haya caado, caadadii waxaa kaa baxaya wasaq, energy badanay u baahan tahay. So dadka qaarkood they feel like they wanna eat more. So haddaa is aragta adoo cuntada ka bogan karin, ha isla yaabin, waa caadi. Mararka qaarkood desire imaado, like gurigii inaa qurxidaa rabtaa, because waxaa soo socda maalmo howsha la yareeyo oo raximkaagu furan yahay, oo dhanka inaad iskoolkooliso ay fiican tahay. So iskoolkoolinta caadada intaa ku dhex jirtid, dadka caadada helo de dabcan waa waxa yimaada gadaal dambe markaa aqliyeysato ood waayo aragsato. Lafihii la dhaqaaleeyay tir Soomaali baa raago. So xilliga wax kulul la cuncuno, la nasto, laysku dhimriyo waaye. Weliba gabar walbana caadadeeda inay barato waa muhiim, sababta oo ah dadaa caado yar, dadaa caado badan, dadaa dhabarkooda xooga furmaa. Marka haddii xataa cara kuu keento, waa inaa isbarataa oo xilliga caadada leedahay hadalka aa yareysa iyo calaaqaadka. Haddii kale dadka intaa afka la geshid baa buuq dhaca, waayo isma controli kartid, your hormone is all over the place. Hadday caadadaada kuu sababto inaa farxaanad zaa'ida noqotid, then you have nothing to concern. Qofkaa iska qoqoslaayo oo shidanaa shidanbe oo happygaa tahay. Laakiin dadka dhiqda ah oo xanaaqa badan haddaa tahay, then dabcan waa inaa isku dhimrisaa Ilaahay idankiisa ood ummadana ka leexataa, especially dadka aa la nooshahay. Haddaa madaxa isla geshin waa khatar. So dhiigaaga caadada barashadiisa Ilaahay baa wax lehe, adiga u xilsaaran. Dhakhtarkaaga ma ogaan karo, sawj hadduu ku qaba ma ogaan karo, dadka kula nool ma ogaan karaan, meesha shaqada ma ogaan karaan. They don't know what's going on with your body. Adi la ogaa karo hadday wasaq badan kaa timaado ama dhiig badan kaa yimaado, haddaa ku xanuunsato, haddaa farxad iyo boodbood iyo caafimaad iyo energy ka qaado, haddaad hurdayso indhaha kala furi karin, haddaa nervous tahay, haddii xataa gocasho aa leedahay. Way gabdhaha qaarkood xasuus badan oo gocashaha ay lahaadaan xilliga hormoonkooda qasan yahay. Haysdihin caadaa leedahay oo dadaa walaca u garaaba, laakiin caadada u garaabin. Caadada exactly laka walaca waaye. Caadooyinka qaarna maba la kala yaqaana. Markay caadada soo socoto inaa walactaa umalaysaa, candhuufaa laga yaabaa inaa siiriso, subaxii afka inuu qaraar ku noqdo, dhabarka inuu ku xanuuno, naasaha inay ku dararaan, inaa mar oydo, mar iska fafaraxsan tahay, mar hurdada ka kici karin. Hadhowna caado waa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan masaan ha bishaan walaca ahay, haddana dhiig markuu yimaaday ka naxaan. Qaaraaba iska dhaadhiciyaba walacaanba ahaaba, waayo mararka qaarkood waxaa dhacdo fitamiinaadka qaar markii la bilaabo dhiigga wuu soo raagaa. Markuu soo raago, gabadhuna ay walac camal dareento, dhiigga markuu gadaal ka imaado, because of dhirta qaar ama nafaqooyinka qaar raximka si fiican ay usoo nadiifiyaan. Reer dabiib arrinkaas caana ku tiin, waa ogtiin. Waxaa ka imaada raximka stagnant blood wax la yidhaahdo, ama dhiig isi saarsaaran oo tabardarri la soo bixi waayo caadooyin hore. Marka dhiiggaas markuu soo baxo, waxaa beer moodid camal ama blood clot waxa loo yaqaano oo dhiigga isi saarsaarnaya soo baxayo. Markaa aragtid wasaqdaas, waxaas leeda waaba ilmo. Ilmo aadan proof u haynin oo positive pregnancy aadan u haynin, ha iska dhaadhicinin, okay? Weligaana dhakhtar ha ku dhihin "I think miscarriage igu dhacay," because fileka laguu gelinaa. Sometimes they didn't record, is too late, is waxaa afka lee ka sheegaysid, proofna looma hayo. Qurbaha haddaad joogtid, waxaa laguu gelinaa dilan. Markaasaa dilankii waxaa loo qiimeeyaa Yurub iyo qurbaha kolley westka oo dhan ilmo aa dhashay camal.
So haddaa afar dilan heshay, qaaraa iska dhaadhicisay, qaaraa aheedba haddii la doono, afar cunugoo dhashay lamid tahay. Hooyo afar dhashaaba u tahay ayaga. Annagana dilanka uma xisaabina ilmo nooloo noo joogo. I mean, ilmo Ilaahayna siiye naga oobsada u xisaabinaa, sax? Marka weliga Allaha waxaadan u haynin caddayn ha u sheegin dhakhtar. I mean, dhiigga wuu soo raagaa, wuu isa soo urursadaa, raximku wuu isnadiifiyaa. Haddaa caddayn u haysay uurkii oo dhakhtarkuu sheego, adigana guriga ku baartay, hana isku qaldin ugxaameyn iyo uur qaadis. Xariiqin hadday tahay, I mean, lama kala sheegi karo. Xariiqin is xariiqin, magac ma leh. Laakiin haddaa digital pregnancy iskaga qaaday oo pregnant soo qoray, then you have a proof that you were pregnant. Uuraa laheed, you were pregnant, uuraa laheed. Uurkii marka wuu iskansalay ama wuxuu noqday miscarriage caadi, wiigagiisaa weynaa, ama wuxuu noqday like positive to negative, cunugii waxaa ka joogsaday koriimihii, waxay noqotaba, ama chemical pregnancy waxa loo yaqaano oo wiigaga aad u yaryahay, like 4 weeks, 5 weeks, or between 4 weeks and 5 weeks. That's a chemical pregnancy. Ilmihii wuu isgalay, mana sii noolaanin. Dhakhtar hadduu kaa qaado oo dhiiggaaga xataa laga arko, then yeah, uuraa lahayd. Dhakhtarkaaba kuu sheegayaba 5 weeks pregnancy waaye, 6 weeks waaye, 8 weeks waaye, uur wuu jiray. Amarka Ilaahayna koriimadii uu joojiyey. Marka caado soo raagtay iyo uur ha isku qaldina. Uur wuxuu u baahan yahay mar walba caddayn. Caado soo raagtayna hormoonkeeda lala xisaabtamo ah. Marka nervous intaa meel dhexa ka qaadi laheyd oo hooskaada ka carari laheyd oo bacrimis ku raadi laheyd caado, baanis ku raadi, jimicsi ku raadi, duco ku raadi, farxad ku raadi, relaxation ku raadi. Haddaa caadada saxaysid iyo haddii aad rabtaba inay iskeento, like hadday joogsatay oo kale, wadooyinaa loo maraa. Wadadeeda kolley inaad wax fahanto ayaa la rabaa. Inaa isbaanido waa macquul, in lurka lagaa dhaafo waa macquul, waana wax kuu fiican. Da-daada inaad ku xisaabtanto, waayo da-ba da-da kalood ka weyntaa dhiigga caadada inuu taguu rabaa. Okay, marka uu tagayana wuu cimri degdegi karaa, premature, wuu soo dhadhaqsan karaa. Dhalma dhigista dumarka wuu kusoo dhaqsataa, qaas ahaan dumarka dhibka uu ka bato, carada ay ku badato, nafaqada ay ka yaraato. Then xisaabtan, fariiso, dhageyso, waanooyinkan oo kala qaado, then adiga isla xisaabtan. Heblaay, horta meeqa sanaa jirtaa? Heblaay, cayilkaaga waa intee? Caatadaada waa intee? Adiga haddaa lurley tahay ood qaylaaley tahayna, then iscanaano. Cidna naftaada kaagama dhowo, ila ceebtaada ma sheegto. Haddii adiga lagu lurana, ugooy abaay, ge usii dadkaa cidda ku lureyso. I don't know, meesha shaqada miyaa, gurigaagii gasaha ku nooshahay miyaa, eheladaada miyaa, asxaabtaada miyaa? Baro inaa ugoysid qofkii ku dhibo ama ciddii ku dhibto. Sometimes cunadaa ku dhibayso, macmacaanaa goy weysay. La xisaabtan, la dagaalan, dagaalaa gelaysaa. Dagaalkaa midkaa ku guulaysata Allaha kaaga dhigo, aamiin. Haddii caadada ciladu tahay oo wax kala jirin, just caadada la eel tahay, way dhaantaa, waayo qofaa hormoonkii ka qasan yahay, raximkii burooyinka leeyahay, da-dii haysaa, caadadii iswaawaashay, jirka xanuunaad soo haayaan amaba lagu ogyahay. Marka oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Weligaa quuso kuma dheheen. Isku dhimri, Ilaaha kuu dhimriye, isku ducee. Bilow inaad si top ah oo VIP camale naftaada u casuuntid. Okay, deganaasho, aamusnaan, afdaboolan dahab maxaa loo yiri? Adoo aamusan shaqayso. Kurba iyo wax isku qasan iyo calaacal iyo waxba iskuma ogoli, waxna waa raba, waxa waa duuduuba inaad waa inaad wax isku ogolaataa. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Negativeka bixi, insha Allah fila positive. Nervouska bixi, isku soo iskugu deeq duco, Ilaahay talada saaro. Caadadaada la xisaabtan, especially haddii weligeed kuu qurux badnaa jirtay, on time kugu dhici jirtay, bilaa xanuun kuu ahayd, qaabkay kaaga imaan jirtay. Xasuusa haddii lagu dhaho your past, waxa soo dhaaftay. Dadka qaar waxay dhahaan maba kala helo.
If you never pay attention to yourself, yeah, ma kala helaysid weligaaba haddaadan dhug isku lahaanin. Marka dhug isku lahaada, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, daryeelka caadada markuu idii soo galo, insha Allah, uruursada, isticmaala, ku anfacda, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Wadada adduun weynaha oo u maro waa daryeel. Deganaansho kabacdi waa daryeel, dhuudhuujin wanaagsan. Meeshaa meel waana waa meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeyso waaye. Good luck. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaama. Gabdhaha ay dhegeysto oo caadada ka cabanayo, fadlan adiga isku dhimri, okay? Waqti isla qaado, ku xisaabtan wax walba oo lagu xisaabtami karo. Xaaladaada maskixiyan waasee, farxadaada waasee, dhaqaalahaaga xataa waasee. Ilaa caado carartay waa inaa biishaa bacrimis in lagala daba carara aqli maaha. Adigoon far fiiqaynin caadaan raadina, okay maaha. So gabdhaha adduunka maxay sameeyaan? Way isdaryeelaan. So haddii loo baahdo fikrad, way raadiyaan. Haddii loo baahdo daryeel nafaqo, way raadiyaan. Haddii loo baahdo time out, waqti qaado, then waqtigay qaataan, okay? Waqtigay ku fikiraan, waqtigay ku xisaabtamaan, waqtigay ku qalab aruursadaan, waqtigay nafaqada ku kaydsadaan, waqtigay routine-ka ku dejiyaan. So isku dhimri, insha Allah. Kayd unlimited, wax allaala waxaa awoodi kartid oo dhaqaalo kaa reebeynin, insha Allah. Waayo caadadu markay qadka ka baxda, waayeelnimaa bedeleyso, maqaar candharo, duqnimo. I don't know qof walba si uu qaabilaa duqnimo iyo system dhanay wadataa duqnimada. Maraan kasoo sheekay doonaa, insha Allah. Duqnimo qalabkeeda wadato, qallayl fara badan, dareen yaraado, xasuus booboodo, tabar yaraato. I mean, wadada waayeelka cagsaare hadday caadadu tagto ood aqbasho adiguna, especially haddaadan isku sii rooroonaanin ood indhaha ka fiirida nolosha dhan. U fiirso meelaha markaa maraysa, gabar xoogaa kaa da' weyn oo kala da aragto, u fiirso, way liicliica iyada dhan naftiisii daa. Gabar yaroo socotana argo, dhalinyaro ah, hawaday la socota iyada dhan, jakam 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 jakam. See, ilmanimo waa lasoo wada maraa, laakiin ma wada joogsanayso, qofna uma joogsanayso. So adaa lagaa rabaa inaa caqliga ka shaqaysiisid, tiraahda hadda iyo dan maxaa heblaayo hebelay ii talaa, heblaayo maxaa kuu talaa? So talo waa tii Ilaahay. Maxaa inoo fiican horta annaga? Maxaa inoo fiican? Kee xanaalo, okay? Gacan isku hayn. Soomaali maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada, welcome. Maadaama ay tahay meesha meel dhiiragelin, ani waa ku dhiirageli karaa, okay? Markaa ku dhiirageliyana, intaan kugu dhiirageliya iga qaado, adigana intaada ku kabo. Ilaahay la kaasho, ku xisaabtan inuu raximku yahay like a plant, okay? Like a geed. Geedaan la waraabin ma nuurayo, ubaxaan la waraabin ma nuuro. So ubaxan wuxuu kaaga fadhiyaa waraab. Markaa waraabido ayuu kuu nuuraa, insha Allah. Miro inaa ka gurato haddaa rabtidna, I mean, Ilaahay baa bixiya ubadna, waa inaa siyaado u keergaraysaa. Ila meeraysan, no. Wax allaala wixii ammaanana, wixii cusub caalamkaa jecel, ka daba orod doono, naftaada ku casuun. Haddaa isku aragta ciladaha inaa iscasuumi karin, inaadan si wacan naftaada uga hadli karin, inaa dhakhtarka u wareysan karin, inaa hormoon inaa barata rabin, inaa nafaqo inaa bedesho rabin, inaa wax un activity ah sida jimicsi iyo massage iyo nasasho iyo waxaa inaa isku soo kordhida haddaada rabin, buuq iyo qaylo iyo simxad iyo xan iyo xasrad inaad deysa haddaada rabin, walaalay, dhiigaan rabaa inaan saxo, afka lay kaa tahee, uurka kaama aha. Waa iska rabi lahayd, laakiin way jirtaa dad ayagoo adduunyadooda hayaacda tahay, caadada u saxan tahay. Inta badanna arrinkaas waxaa la helaa marka la yaryahay, da-da kuu heelinayso, dhowr iyo 10 jir iyo dhowr iyo 20 jir iyo xataa dhowr iyo 30 jir waa lagu moodaa adduunyadiioo hayacda ah. Waa markay dadka inta badan intay guursadaan, Ilaahayna ubad ku siiyo, ayagoon hal kaniini afkooda u laalaadin ebadkood. Waa adduunyada hayacdadaya un badideena naqaano. Adduunyada iskoolkooli dameeraaley dadku xeer maahana la yiri. Ummadoo hurudaa waxa laga yaabaa adiga inaad wax qabanaydo, ilaa may noqoto salaatuleyla u soo kacdid. Ummadoon dan ka lahayn isxanaale baa adiga laga yaabaa inaad qudaar gadayso oo nafaqa gadayso, fitamiin gadayso oo wax sameynaysa, howlaa kuu socota adiga.
Howlay dadka ogeyn inay ogaadaan xataa ina ay ahayn oo hoos hoosoo dantaadaa kuu socoto. Soo saasa fikir, insha Allah. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama. I hope inaa ku nasateen lectureka. Good luck.